بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في فروض الوضوء. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. فصل كاسو معقود لو قنتي في بيان فروض الوضوء weesada faradiyaasheeda caddayntooda. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekhu weesada marka qofku weesaysanayo waxa looga baahan yahay oo weysadiisu ay ku asixi karto iyo waxyaabaha sunnada ah. Wa furuudu lwuduu'i, weesada faradiyaashiisu sittatun lix weeye. Alawalu kan ugu horeeyahay niyatu rafci lxadathi, xadadka la koryeelidiisa niyeysigeedii weeye. Aw idahaarati, ow niyatu dahaarati, dahaaradii dahaaro qaadashadii niyeysigeedii weeye, lisalaati salaada loo dahaaro qaato. Ow naxwi daalika, ama intaas wax lamid ah oo qofku uu niyeysto weeye. Wuxuu niyeystay niyatu, uu la yimid niyatu adaa'i alwuduu ama niyatu fardi alwuduu ama niyatu lwuduu, waa isku mid, dhammaantood waa ku wada asaxayaan. Niyo la-aanan wax ku asaxaynin dheh, laakiin haddaad niyeysatid intaas mid ka mid ah, dahaaradaadii markaas waa ku bilaaban tahay. Ow naxwi daalika, ama kaas wixii lamida dheh, intaas wixii lamid ah, niyatu rafci alxadath ama niyatu dahaara lisalaah, niyatu adaa'i alwuduu, niyatu fardi alwuduu, wakasa waa isku mid dhammaantood. Goormaa la niyeysanayaa oo niyadaas ay muctabar tahay? Cinda gasli lwajhi, wejiga la dhaqidiisa agteeda ayuu niyeysanayaa qofku dheh. Darafka horaa lagu tacalujinaya, masdarkaas horo niyada yuu ku tacalluqayaa. Wuxuu dhihi jiray safiinuhu cinda gasli awali juz'in min alwajhi. Tacbiirkaasaana sii fiican, maxaa yeele wejigu waa shay ballaaran. Maadaama shay ballaaran uu yow duul iyo cardi leeyahay, jus-un ka mid ah yaa laga rabaa maahane wejigoo dhan dhaqidiisa inay niyadu la socotahay shardi maahan. Waxaa shardiya uun inay la kowsato jus ka mid ah. Tacbiirkaas horaa marka sii fiicnaa. Wayanwi, qofku haddii uu marka yahay qofaan dahaarada dhowro karin oo mathal cillad qaba, wixii uu niyeysan lahay ayuu sheegayaa. Markaasuu yidhi wayanwi, waa niyeysanayaa, salisulbawli, kaadidiisu midkay daysan tahay oo kaadidiisu socoto. Mustarsilulbowl, kaadidiisaa socota, ma joogsanayso. Iyo wa naxwihi, bowlka wixii la mid ah kii saliskiisaha. Salisulbawli wa salisulmadyi walwadyi waa isku wada mid. Qoyaanka ka yimaada qalabka ragga nafoodiisa oo maaragtay kaadida aan ahaynna waa la mid, oo madyi iyo wadyi la yidhaahdo. Midna wuxuu yimaadaa markii qofku saxarada uu iska qasbo ama shay culus ou qaado. Midna wuxuu yimaadaa markii maaragtay inta dareenkiisu kaco, markaas kadib uu dakarkii soo aruuro ayaa maaragtay afkiisa qoyaanku ka yimaadaa. Madyi iyo wadyiyaa la yidhahdaa, kaadidoo kale wey. Iyagu qubays ma waajibiyaan, qubays ma waajibiyaan. Waxaa qubays ka waajibiyaahi waa manida, markii maniya timaado, laakiin kuwaana kaadiday lamid yihiin, meeshay kaa gaaraanna waa iska dhaqaysaa. Marka salisul bowl wa naxwihi markuu leeyahay, haddii lahoos dhigo naxwida bowlku uu ku cadfan yahay. Salisul bowli, kaadi iyo wanaxwihi wixii lamida midkii ay daysan tahay oo maaragta aan hay karinin oo dahaaradii aan dhowro karin. Haddii la godana saliska hore uu markaas ku cadfoomaya. Ma idiin godaa? Hoosdhigaasaa roon, aniga waa ii godaa, hoosdhigaa fiican, inkastoo wax loo luqluuqi karo haddii la godana. Marka qofkii aan dhowro karin dahaarada wuxuu niyeysanayaa, ilaa dahaaro xadad iskama kor yeeli karo, muxuu samaynayaa marka? Wayanwi, wuxuu niyeysanayaa salisul bawli, kaadidiisu midkay daysneed, iyo wanaxwihi, kaadida wixii lamida saliskiisa ahaa, istibaaxata fardi salaa, salaadii faradka ahayd banaysashadeeda ayuu niyeysanayaa. Laakiin niyeysan maayo rafculxadath, ilaa xadadkiisu ma kor noqonaye. Waayahay, kaasuu sidaasuu niyeysanaya. Wain tawada'a, hadduu u weysaysanayo, lisunnati, shay sunnaa dartii hadduu u weysaysanayo oo maaragtay uu weysaysanayo weyse sunnaa ama shay sunnaa uu u weysaysanayo, nawaa, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata salaati.
Salaad banaysashadeeda wuu niyeysanayaa. Mar kasta weysadu niyo la-aan asixi mayso, haddaad xataa sunno u weysaysanaysa. Athaani kan labaad oo niyada soo raacahay qaslulwejhi, wejiga la dhaqidiisa weeye. Waxadduhu, wejka xadkiisu, maa makaan weeye, makaankaasoo bayna manaabiti shacri ra'sihi, qofka weysaysanaya madaxiisa tintiisa meelaha ay ka dhalato laga bilaabo, wa muqbili daqnihi, iyo lafgarkiisa kan soo qaabilaya hoostiisa, asfali muqbili daqnihi, lafgarkiisa qaybta soo qaabilaysa oo soo horeysa hoosteeda intii u dhexayda wey. Waa dhinaca dhirirka. Manbatu shacar, qofka dadka qaarna food shareeray leeyihiinoo wejiga korkiisa, meesha foolka korkiisa ah tintiisu joogtaa, qofna xoogaa waa aaday usii durugsantaha, qofna waa dhexdhexaad. Qofka marka dhexdhexaadka ah laga cabiraa tintiisu meesha ka bilaabato wejiga ka koreyda, halkaasuu kasoo bilaabanayaa dhirirka wejigu. Daqni waxaa la yidhaahdaa muntaha daqnayni, lafgarka laftan garku ka kor baxo yaa daqnayn la yidhaahdaa. Labada lafgar halkaasay isugu yimaadaan, bartaasay iskugu yimaadaan. Marka wuxuu leeyahay daqniga oo lafgarkan ah muqbil iyo mudbiruu leeyahay. Muqbilkiisu waa qaybtan soo qaabilsan oo hore, mudbirkiisuna qaybta dambey noqonaysaa oo hoose. Marka qaybtiisa muqbilka ah hoosteeda uu ku egyahay halkaas weeye meeshuu tilmaamaya. Ilaa daqnigii waa kan halkaasuu isugu yimid, labadeedu halkaasay isugu yimaadeen. Qaybtaas hoose waxay ku jirtaa wejiga, wejigay ku jirtaa, waa dhirirkii sidaas ahaa. Ballaciina waa kan. Iyo wamaa shay, shaygaasoo bayna udunayhi, labadiisa dhegood dhexdood ah, labadaa dhegood inta u dhaxaysaana waa ka mid, iyaguna waa wejigii. Marka dhirir iyo ballac intaasuu yahay. Tacbiirkan waa tacbiir xad weeye uu xadaynayo wejiga, dhirirka iyo ballaca. Abwaabta dambe haddii loo baahdo wejiga xadkiisa, maal markii jareexadu dhaawacu ku dhaco kale, xubnaha kale waa ka duwan yahay, madaxii wejigu waa ka duwan yihiin. Markii la rabo xubintan inay wejiga ka mid tahay inaysan ka mid ahayn, xadkaana loo soo laabanaa. Bartan uu salaada weysada uu ku xadeeyey yaa loo soo laabanaya. Weji xadkiisu intaas weeye, haddii uu yahay dhirir iyo hadduu yahay ballac. Marka maxaa soo hoosgelaya? Fa minhu waxaa ka wada wejigii haddii warku sidaas yahay, alqamamu, food shareertaa ka mid ah. Food shareerta midda la yidhahdo qofka uu meeshaan dhow uu ka baxo, tintiisu ka baxdo, ka mid ay noqonaysaa. Walhudbu, baarkiibaa ka mid ah, isha baarkeeda, hudbiga kaasaa la yidhaahdaa, isha baarkeedaa ka mid a waayahay. Marka laba macnaha il walba waxay leedahay laba baaroo kor iyo hoosa, waa ku wada jiraan iyagoo dhan, hudbiyaa laysku yidhaahdaa. Walxaajibu, sunniyaha, kuwaas hore oo indhuhu harsanayaan oo kore oo labada qaybooda oo dariiqu u dhaxeeyo, sunniyaha la yidhaahdaa. Washaaribu, shaaribka waa la yaqaanaaho, faruuryaha labada kore korkooda tinta ka baxdaa la yidhahdaa shaarib. Carabina waa yahay, soomaalina waa yahay. Shaarib baa loo yaqaana. Anugu af Soomaali uma aqaan, ma taqaanaa idinku af Soomaali? Shaarib yaa u yaqaan af Soomaali? Waa suurtagal qolo u taqaanaa in la helo. Waa yahay. Af Soomaaliga qaarna waa carabi, qaarna waa luqado kale, qaarna waa mid mutaxano Soomaali rasmiya ah. Marka kan wuxuu ka mid yahay ereyada Carabta xaggeeda ka yimidoo af Soomaaliga iyo carabiga iyo labadoodii ay isku eray noqdeen. Ereyada qaarna xarafaa kala bedelan. Hadda mayn oo kale, emaal iyo miinkiyo ba loo bedelo been aa la yidhahdaa. Been, mayn waa af carabi, wax yaray ku kala duwan yihiin. Midna waa la emaaliyey, miimkiina waxaa loo bedelay ba, midna miimkiiyo badi iyo wataa iyo emaal la-aan, way isu wada dhow yihiin. Waxsa noocaasoo kalaa wey. Waayahay. Washaaribu wey, shaaribkii wuxuu ka mid yahay wejiga. Walcidaaru, hareedgaabkii wey. Cidaarka waxaa la yidhaahdaa lafta ku aadan, laftaas ku aadan muxuu ahay dhegta tinta ka baxdaa la yidhahdaa cidaarka. Halkaas tinta ka baxda yaa cidaar la yidhaahdaa. Caaridan tegi doonaa oo isaga hareed la yidhahda, kan hareed gaaba la yidhahda, kan kalena hareeda la yidhahda, waa kan sii daysan ilaa garka ku taga, caaridaa la yidhahda. Kaas wuu imaan doonaa, waana isku macne labadoodiioo midna hareed gaabaa la yidhahda, midna hareed. Waa ka mid, wuxuu ka mid yahay wejiga. Walcanfaqatu, faruurdhuugtii weeye, faruurta hoose iyo garka tinta u dhexayda weye, tintaas faruurdhuug saasay culimmadu dhihi jireen, faruurdhuug.
Af Soomaali kale anuguma aqaan. Waayahay, basharan min basharin, jirka xaggiisaa laga dhaqayaa intaas. Wa shacaran min shacrin, iyo tinta xaggeeda. Wixii tin ku yaalla eryadaas wejiga ah waa in la dhaqaa. Haddii uusan tin lahaynna basharkaa la dhaqayaa, jasadka jismigiisa. Waayahay, wain kahufa, haba bato oo wax weyn ha ahaado. Macnaa shacarka ka baxayahay, tinta ka baxaysahay wejiga haba badato. Sidaasoo macnuhu noqonayaa dheh. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi wa shacru garkii oo weli xadaynaya. Wa shacru lixyati, garka tintiisuna waa ka mid. Gar waa la yaqaanaaho, waxa weeye waa la wada garanaya, tilmaan gooniya uma baahna. Tintiisu waa ka mid, wejigay ka mid tahay. Walcaaridi, hareedkii tintiisuna waa ka mid. Shacrulcaarid waa laynka dheer oo ku tegaya, wuxuu u dhexeeyaa garka iyo garkii waa kan, wuxuu udhexeeyaa garka iyo cidaarka inta udhexeyda wey, waa laynkaas dheer, kaasaa caarid la yidhaahdaa. Waayahay, waa hareed isaguna, Soomaaliga hareed uu ku noqonaya. Kaasina waa ka mid. In khafa, haddii uu fudud yahay weeye garku. Aan halkaas kugu celiyo, waa dambeeyaa jawaabkii. In khafa, hadduu fudud yahay, khasala, wuxuu dhaqayaa daahirahu, kiisa muuqda, iyo wa baadinahu, midkiisa qarsoon. Gudaha iyo dibadda labadaba waa laga dhaqayaa markii uu maaragtay fudud yahay oo uu yar yahay garku. Wain kahufa, haddii uu bato marka oo uu badan yahay, hasala wuxuu dhaqo, garkiisiyaa weyn, hasala wuxuu dhaqayaa daahirahu, garka daahirkiisa inta muuqataa la dhaqayaa. Gudaha in loo geliyo biyaha oo maaragtay gudihiisa la dhaqo waa sunno, maahane waajib maahan haddii garku dheer yahay oo garku weyn yahay oo wax badan uu yahay. Badnaanshaha iyo yaraanshahana waxaa loola laabanayaa maxalu takhaadubka. Waxaa la yidhahda labada qof markay wada hadlayaan, isagoo qofkaani u qasdin inuu fiirsho bal garkiisu inuu weyn yahay inuu yar yahay, haddii garka jismigiisii ishiisu ku dhacayso waa yaryahay, haddaan jismigiisii ishu ku dhacayn oo tintu ay ka sokaysana waa badan yahay. Dhinacaasaa laga fiiriyaa qaabka yaraanta iyo badnaanshaha. Ilaa xukumkii waa ku kala duwan yihiin oo garku hadduu yar yahayna in gudaha iyo dibadda laga dhaqaa waajiba, hadduu badan yahayna gudaha in laga dhaqaahi waajib maahan, dibadda unbaa waajiba. Marka waa in la ogaadaa inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay. Wayustaxabu, waxaa la sunay, uu ka soo hadlay wejigii, waa meelsha ugu darano marka la weysiisanayo la rabo inaan laga kala tegin. Wayustaxabu waxyaaba dhegta iyo cidaarka meel cadaa udhaxaysa, meel cadaa udhexaysa qof walba meeshaas cad wejigii ka mid taha. Maxaa yeelay wejigii ballaciisiyaa wuxuu yahay labada dhegood inta udhaxaysa, labada dhegood waxaa udhexeeyaana banaankaas cadi ka mid yahay, waa in la dhaqaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi takhliilu lixyati, garka dhex gelintiisa, garkii alkahati badnaa, biasaabicihi, farihiisa inuu la geliyo biyaha, min asfala, hoosna uu ka soo geliyo. Garku markuu badan yahay waa sunno inaad hoos biyaha ka soo gelisid ood faraha la dhex marsiisid. Athaalithu, kan saddexaadna, qaslulyadayni, wejiga waa ka soo baxay, qaslulyadayni, labada gacmood la dhaqidooda wey, maca almirfaqayni, labada xusul la jirankoodana la dhaqo. Macaada darafka waxaad ku tacallujinaysaa qasluda. Waayahay dhe, qaslulyadayni, labada gacmood la dhaqidooda weeye, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi, maca almirfaqayni, labada xusul la jirankoodana la dhaqo. Markaasaa qaslidaasaad ku tacallujinaysaa darafka. Lala qabo hadhihin, lala qabo meelay ku socota lama yaqaan. Tarkiibka marka laysi saarayo xaqu tarkiib wax la yidhaaha jira. Ereyga macnaha uu leeyahay inaad dhammaystirtaa lagaa rabaa oo aadan ka soo kala laaban, macno uusan lahaynna aadan u xambaarin. Marka ta macal mirfaqayni, labada xusul, mirfaqeynka macnahoodii weeye, macaduna waa la jiranka, labada xusul la jirankooda darafkii inaad tacallujisaa lagaa rabaa. Lala qabo markaa tira tacalluq noqon, tacliiq noqon mayso. Darafkuna tacalluq la'aan ma dhaco, darafka iyo jaari majruurka labadooduba tacalluq la'aan ma dhacaan. Marka lala qabo hadhihine wax la qabaahay meesha ma yaalaan, nikaax lagumaba jire. Macal mirfaqayni, labada xusul la jirankoodana la dhaqo dheh. Darafka waxaad ku tacallujisaa masdarkaas qasli ah ku tacalluji. Tarkiibka marka laysi saarayo xaqiisu waa sidaas. Iyo wamaa shay shaygaasoo calayhimaa, labada gacmood korkooda, wax alla wixii tin ka baxa gacmahaas in la dhaqaahi waajibay noqonaysaa markii gacmaha la dhaqayo. Dad waxaa jira tin badan ku leh gacmaha, waxaa la dhaqayaa tintaasay ka mid noqonaysaa.
Araabicu kan afaraad masxu shayin, shay la masixidii wey, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mida. Waa haddii uu maaragtay tiniga aysan ka soo korayn, oo mase shacrin min shacrin, tin xaggeed, masxu shacrin, masxu shayin oo min basharati ra'si ah oo min shacrin ama tin xaggeed ah, tintaasoo fii xaddihi, xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku sugan. Mar haddaad tin masaxaysid, waxaa la rabaa tintaas aad masaxaysahay inaysan madaxa xadkiisa ka baxaynin markii la jiido, dhinac kastoo loo jiido, ama hore ha loo jiido, gadaal ha loo jiido, midig ha loo jiido, bidix ha loo jiido, farqi ma kala laha. Marba haddaad tin masaxaysid, madaxa xadkiisa waa inaysan tintu ka baxayn. Haddii aad jirka laftiisa madaxa masaxaysidna, hadda taasu war male. Alkhaamisu kan shanaad qaslu rijlayni, labada lugood la dhaqidooda wey, maca alkacbayni, labada anqowla jirankoodana la dhaqo dhe, asna darafka halkaas ku tacallujiye, wa shuquuqihimaa, iyo labada lugood jeexjeexooda. Hadday jeexjeex leeyihiin lugahaas waa in la dhaqaa dheh, iyagana waa in la dhaqaa, oo faraha dhexdooda iyana waa la dhaqayaa, labadii faroodba inta u dhaxaysa. Haddii qaybaha kore ay shuquuq ku leeyihiinna waa la dhaqayaa, wahaakada. Labada lugood ina dhaqdaa laga rabaa labada anqow inta laga gaarayo. Weliba waxaa la rabaa markii lagu yidhaahdo xusulka ilaa xusulka dhaq, markii lagu yidhahdo waa inaad daafisaa. Markii lagu yidhaahdo waa inaad dhaqdaa ilaa labada anqow lugaha, waa inaad daafisaa. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Inaada waajibkii kasoo kala laabana la rabaa oo maaragtay aad dhammaystirtid waajibkii. Marka meeshii lagu tilmaamo, xadkii lagu siiyo, waxbaa lagu daraa si aad wax uga soo kala laaban. Asaadisu kan lixaad atartiibu, tartiib weeye. Niyadii iyo wejigii dhaqitaankoodii oo laysla kulminayo ka soo bilaabay, labada lugood dhaqidooda ilaa labada anqow laga gaarana wuu ku dhameeyey. Tartiibtaas uu soo tilmaamay weysadu waa inay u dhacdaa. Falow qadasa, hadduu dhumbado marka, inqamasa, biyow dalaq yiri, biyow dalaq yiri, waana niyeystay weysadii, saxa wuduu'uhu, weysadiisa waa asaxaysaa. Walam yamkuth, yuusanba ku nagaanoo qadarkii oo weysaysa jir yuusanba biyaha ku jir, laakiin hadduu niye inta la yimaado dalaq yidhaahdo, xubnihii oo dhanaa wada dhaqmaya, weysadiisii waa u jirtaa dhe. Watajibu, waa waajibtaa almuwaalaatu, xariirin biyaha in weysada in la xariiriyo. Xariirintu waxaa weeye xubin markaad dhaqdid intaysan qalalin xubintii ku xigtana inaad dhaqdid, taasaa muwaalaad la yidhahda. Watajibu, waa waajibta almuwaalaatu, xariirintu, fii wuduu'i daa'imi alxadai, xadadkiisu midkuu joogtadahay weysadiisa muwaalaadaa waajiba. Qofku hadduusan dhowro karin weysada, waxaa la rabaa inuu dedejiyo weysada xubnaheeda uu isdabageliyo dhaqitaankooda, maadaama dahaaradiisu dahaara daruura ay tahay. Marka waxaa waajiba buu yidhi muwaalaadkaas fii wuduu'i daa'imi alxadai, xadadkiisu qofkuu joogtada yahay weysadiisii dhexdeeda muwaalaadkaasaa waajiba. Qofkii laakiin dhowran kara dahaarada, muwaalaadku sunna uu ahaa. Waxaa kaloo iyaduna waajiba, wayajibu, waxaa kaloo waajiba istisxaabu niyati, niyada isla saaxiibinteeda, xukman min xukmin, xukumka xaggiisa la issaaxiibiyo. Macnaha muxuu ka wadaa? Inta aad weysada ka dhammaystiraysid waa inaadan la imaanin maa yunaafiiha, wax anfiya oo weysadii meesha ka baxay, niyadii wax anfiya. Marka hore waxaad niyeysatay inaad weysaysatid, ilaa aad dhammaysid weysadii aad ku jirtaa waa in niyadaasi jirtaa oo qadcu niya aysan imaan, qadcu niya inaysan imaanin, ama qofkii maala ahliyatulcibaada uusan ka bixin. Wejigii markuu dhaqo, gacmihii dhaqay, intii kale u dhimanuu ridoobay, diinta islaamku ka laabto, walciyaadu billaah, ilaahay baan ka magan galnay. Kaas weese uma jirto. Hadduu soo laabto waa inuu soo bilaabaa niyadii. Falaa yatrukuhaa, ka tegi maayo marka niyada qabla tamaami lwuduu'i, weysada intay ka taam noqoto waa in niyadii ou niyeystay markuu wejiga dhaqaya ay baaqi tahay. Faslun fii sunani lwuduu'i, waajibkii maadaama uu ka soo hadlay furuud lwuduu, sunan lwuduu ou fasalkaana uga hadlayaa. Wuxuu yidhi wa sunanuhu, sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeedu, asiwaaku, cadaysi wey. Uma markii la cadayso kadib atasmiyatu, alla magacaabid weeye, bisinka in la qabsado. Tawada'uu bismi illaah, xadiidkaasaa loo cuskanayaa. Tawada'uu bismi illaah, tawada'uu, weysaysta, qaa'iliina xaalaad tihiin kuwa leh bismi illaah. Marka bisinka waa la qabsanayaa.
Uma tasmiyatu weeye, maqruunatan xaalay tahay mid lala xiriiriyey biniyati niyadii, niyadaasoo maca awali ghaslilkafayni, labada sacab dhaqitaankooda awalkiisa, awalkaas la jirankiisa ah. Oo wuxuu leeyahay niyada waxaaba lala imaanayaa niyada weesada oo la bilaabayaa markii aad faraxalanaysid oo gacmaha aad dhaqaysid ee labada kaf, halkaasaad ka soo bilaabaysaa. Waa sida sunnada ah markii la dheereeyo, laakiin waajibku waxaa weeye cinda gasli awali juzin min alwajhi, halkaas weeye waajibku. Watalafudu in lagu dhawaaqo biniyati, niyadiisa lagu dhawaaqo, shaygii manwigaahi lagu dhawaaqaana waa sunno dheh iyaduna, si qalbiga iyo maaragtay iyo carabku ay isu xoojiyaan. Wastisxaabuhaa niyadii la saaxiibinteeduna waa sunno, biqalbihi qalbigiisa uu la saaxiibiyo, hadduu awoodi karo min awali lwuduu'i ilaa aakhirihi inuu niyadii qalbiga ku hayo waa sunno, haddii ay suurtagal tahay oo qofka ay ka suurowdo. Waayahay, fa in taraka hadduu ka tago marka qofkii atasmiyata bisinkiiuu ka tegey fii awalihi awali lwuduu'i, qasadba ha uga tago hadduu rabo, walow camdan dheh, walow kaana tarku ka tegitaankuba ha ahaado camdan, qasadba ha ahaado oo ulakac ha ahaado, ataa wuxuu la imaanayaa bihaa tasmiyadii bisinkii qabla faraaqihi faaruqidiisa ka hor, minhu weysadii xaggeeda uu faaruqo, intuusa weysada dhammayn. Markii hore waad ilowda maal ama waad ka tagtay, sidaad uga tagtayba weysadii dhexdeeda yaad ku xasuusatay, waa la imaanaysaa. Fayaquulu marka qabkan uu la imaanayaa marka fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay, ila weysadii ku dhex jiraahay, bismi illaahi ilaahay magaciisa ayaan maaragtay ku weysaysanayaa, fii awalihi weysada awalkeeda, wa aakhirihi iyo aakhirkeeda, kamaa fi lakli sida cunnada iyo washurbi cabitaankaba ku sugneed. Haddaad ilowdid inaad markaad wax cunaysid ama wax cabaysid aad dhexda xasuusatid, maxaa la dhihi jiray? Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Waliba hadda fii awalihi buu yihi, shaarixa hoosena waa baraarujinayahay. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Taas inaad tidhaahdid haddaad awalka ilowdid ee aad dhexda xasuusatid markaa wax cunaysid. Weysaduna waa sidoo kale uu leeyahay. Uma markaas ka gadaal qaslulkafayni labadii gacmood dhaqitaankooda ayaa ahaaday oo qofku uu la imaanayaa. Umadu waxay la socotaa bisinkii niyada watay. Humma markii uu bisinka qabsado niyadana uu la yimaado, qaslulkafayni labadii gacmood dhaqitaankooda yaa sunno ah. Uma sunnatu qaslulkafayn horey la socotaa, asiwaaku uma tasmiyatu uma qaslulkafayn, labada calaacalo dhaqitaankooda. Fain lam yatayaqan hadduusan hubsan duhrahumaa labadiisa sacab inay daahir yihiin, labadiisa calacalood, kuriha waxaa la kahdaa kamsuhumaa inuu dhexgeliyo filmaai biyihii alqaliili ee yaraa, biyo yar inaad dhexgelisid waa karaaho, waa wax laga fiican yahay. Labadan gacmood haddaadan dahaaradooda hubin, wa maacicin wa fii maayicin shay qoyan oo kale inuu dhexgeliyana waa karaaho, waa la kahdaa. Kuriha waxaa la kahdaa kamsuhumaa dhexgelintoodii filmaai biyihii uu dhexgeliyo alqaliila ee yaraa. Biyaha badan haddii gacmuhu najaaso yihiin waxba ka dhibi maayeen biyuhu hadday badan yihiin oo dhexgelisid, laakiin biyaha yar weeye wuxuu tilmaamayaa. Badnaansha iyo yaraan biyo haddii la yidhahdana horaan uu soo marnay, wixii qulatayn dhammani waa badan yihiin, qulatayn wixii ka yarina waa yar yihiin. Waayahay, wax alla wixii qoyan oo dhan lama gelin karo gacanta haddii waa karaaho, waa laga fiican yahay gacanta haddii aan dahaaradeeda la hubin labada gacmood. Qabla ghaslihimaa labada kaf la dhaqitaankooda ka hor inuu geliyo weelka biyaha yari ku jiraan ama shayga qoyan oo dareeraha oo kale uu ku jiro inuu geliyahay waa karaaho halaatha maraatin saddex jeer ilaa uu ka dhaqo. Uma markaas ka gadaal sidaad u weysaysan laheyd way sidii sunnada aheedoo wanaagsaneed. Marka labadii kaf waad soo dhaqday, bisinkii waad soo qabsatay, waxaa kuugu xigaa uma almadmadatu luqluqasho, uma alistinshaaqu iyo sandaarsi. Sidaasay tartiib u kale leeyihin, waana isdaba joogaan. Dhowr qaabaa marka suurtagal ah, marka qaabka ugu fiican uu kuu tilmaamayaa oo labadaas lagu kulmin karo, luqluqashada iyo sandaarsiga. Wal afdalu kan fadliga badane aljamcu in la kulmiyo weeye baynahumaa luqluqashadii iyo sandaarsigii, bihalaati kharafaatin saddex sacabaad maaragtay ku kulminaysaa.
Yatamadmadu xaaluu luqluqanayo qofka mutawadi ah min kulli karfatin dheh, sacab kasta wuxuu ka xaggiisa uu ka luqluqanayaa hal mara. Uma yastanshiqu, haddana wuxuu ku sandaarsanayaa bibaaqiihaa, karfadaas wixii ka soo haray. Marka hal sac baad isu marsiinaysaa, xoogaa baad afka ku reebaysaa, xoogaana sankaad u hambaynaysaa, markaasaad sanka fiif kor ugu leedahay, koraad maaragta ugu jiidaysaa. Markaas kadibna waa soo daynaysaa, markaasaa wasaqdii sanka ku jirtay wuxuu dhammaayaa soo baxaya. Hal qarfo markaa saas ku samaysa, labadii isu soo maraysa, midkii labaad haddana isu marinaysa, midkii saddexaad haddana isu marsiinaysa. Sidaas weeye macnaha uu tilmaamaya. Saasa fadli badan uu leeyahay, siyaabo kalena waa suurabaan. Walmubaalaqatu sunnadii buu ku dhex jirahay. Walmubaalaqatu ku xeeldheeraanshaha la sunneeyaa fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaq, labadoodaas inuu ku xeeldheeraadana waa la rabaa, waxoogaa ku fogeeyo biyaha uu kor ugu jiido. Ligayri saa'imi, qofkii soomanaa hayrkii yaa loo sunneeyaa mubaalaqada. Mubaalaqada ligayri saa'imi waa qofkii soomanaa iyo qof aan ahayn. Qofka soomana dee soonkii yaa la rabaa inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo sunnaa watatliisu kullin, shay kasta saddexayntiisa, saddex in laga dhigo, shaygaasoo min alqasli dhaqitaanka ah, walmasxi masixidda ah, watakhliili dhexgelinta ah, biyaha la dhexgelinayo faraha iyo garka iyo waxoo dhan. Takhliilka waa usoo marnay. Haddaad ku shakisid saddexdii ma kuu dhammaystiran tahay mase qaaraa kaa dhiman, maxaad samaynaysaa? Wayaahudu wuxuu qaadanayaa ashaaku, kan cadadka ku shakiyahay, bilyaqiini hubaasha uu qaadanaya. Hal mar hadday kuu huban tahay halkaas ka qabo, laba ku dar. Laba hadday kuu huban tahayna saddexaadka ku dar. Sidaas weeye macnuhu. Sunnooyinkiiu weli ka hadlayahay. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii la masixidiisa ayaa sunnaa. Madaxoo dhan in la masaxo sunno weyn. Wa masxu jamiici ra'si lilitibaaci, xadiidka nabiga ayaa lagu raacayaa sala allahu aleyh wasalam, waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waladii yaqacu fardan, kan farad ahaan u dhacayahay, huwa alqadru lmujzi'u, waa qadarka gudaya, masxu shayin min basharati ra'si aw shacrihi. Hore u soo sheegay inta waajibkaahi waa intaas, laakiin madaxoo dhan in la masaxahay waa sunno. Walakmalu wadcu musabixatayhi, qaabkaana u wanaagsan sida ugu kaamilnimada badan sharaxa hoose. Wadcu musabixatayhi, labada murugsato ayuu wuxuu saarayaa, waa labada farood, calaa muqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta lasoo hormariyey, wa ibhaamayhi, labada suulna wuxuu saarayaa calaa sudqayhi, labadiisa maashou saarayaa. Uma yadhabu bihimaa, labadii wuxuu la tegayaa labadii gacmood, labadii kaf macan isku marow gadaal u wadayaa, maca dal ibhaamayni, labada sul wixii ka soo haray, liqafaahu ilaa qafaahu, qadaadkiisa dambe yuu maaragtay u wadayaa. Sudqi markaa saasaan markaad ugu qabatid, hadsaan ugu qabatid meeshaas nuxnuxsanaya sudqiga la yidhaahdaa, halkaana aad ku qabatid, gadaalaad wadaysaa, suulasha waa u daynaysaa meeshooda, gadaalaad geysaa qadaadkii, qadaadka qafaha halkaasaa la yidhahdaa, meesha jeegadaah dambe, haddana waa soo celinaysaa, suulashu meeshooday joogayaan, meeshaad ka bilowdaad keenaysaa. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam samey jiray. Marka madaxii oo dhan waa kuu masaxan yahay, iqbaalan wa idbaaran, qaybta hore iyo qaybta qaabkaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay. Waayahay, marka masxu jamiici ra'si baan maraynay. Fain lam yurid, hadduusan marka qofka weysaysanayaahe doonayn, nasca maa shay siibidii, shaygaasoo calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa, cimaamada madaxa u saaran mathal, cimaamadii inuu iska madaxa ka qaadana ma rabo sabab jira awgiis, masaxa wuxuu masaxayaa jus-an qayb, qaybkaasoo min ara'si madaxa ka mid ah. Gacanta inta ka hoos dusisid cimaamadda horta madaxa qayb ka mida soo masaxa. Uma markaas ka gadaal tamamahu, madaxiiyu wuxuu ku dhammaystirayaa calaa saatiri, kii asturayay wixii korka cimaamada korkeedaad kasii masaxe, maxaa yeelay madaxii qayb ka mid ahaa si dhaba usoo masaxday. Saddexdeena cimaamada korkeedaad ka dhammaystiraysaa, waa haddaada doonayn madaxa waxa saaran inaad ka qaadid. Uma markaas ka gadaal masxul udunayni, labadii dhegood la masixidooda weeye sunnadii. Daahirihimaa muuqaalkooda la masaxayaa, wa baadinihimaa iyo gudahooda, bimaa-in biyaa lagu masaxayaa, biyahaasoo jadiidin cusub oo aan ahayn biyahaad madaxa ku masaxday, biyo gooniyaha loo soo qaadayaa. Wa simaakhayhi, labadiisa daloolna waa sidoo kale. Simaakha waxaa la yidhaahdaa dhegta daloolkeeda.
Dhegta daloolkeeda la yidhaha waa simaakheey udunayhi weeye, labadiisa dhagood daloolkooda meesha hoolkaahu muuqata yaa labada farood la gelinayaahoo masax taasaa u ah. Bimaa inaana lagu masaxayaa biyaha soo jadiidin cusub oo kuwii madaxa iyo dhegaha aad u soo qaada aan ahayn dheh. Hadduu ku masaxo madaxa iyo dhegaha midkood biyihii u soo qaadayna asalkii waa usoo xasilaya, aslu sunna waayahay dheh. Wa takhliilu asaabici lyadayni, labada gacmood farahooda dhexgelintooda, bitashbiiki isdhexgelinna la isu dhex marsiiyo, sidaan in la yidhaahdo weeye takhliilku. Farihii isdhex marsiinaysaa markaad weysaysanaysa. Labada gacmood waa laysku dhaqaa, bidixda midigtay dhaqdaa, midigtuna bidixday dhaqdaa. Marka markaad ku dhaqaysid yaad faraha saas u dhex marsiinaysaa si aan meelahaas shuquuqdaahoo faraha u dhexeeya aysan waxba aan biyuhu say u gaaraan. Waa haddii maaragtay ay biyuhu gaarayaan adoon dhex marsiin markay sunno noqonayso. Haddii laakiin biyuhu aysan gaaraynin waajibay noqonaysaa, ogow. Faraha dhexdooda waxyaabaha la masaxayay, meelaha la dhaqayay ka mid yihiin dheh. Wa asaabici rijlayni, wa takhliilu asaabici rijlayni waa sidoo kale labada lugood farahooda dhexgelintooda biyaha la dhexgeliyo. Maxaa lagu dhexgelinayaa? Bikhinsarilyadilyusra, gacanta bidix faryarteeda yaad waxaad ka soo gelinaysaa min asfali khinsarilyumna dheh, lugta midig faryarteeda yaad hoosteeda ka soo gelinaysaa. Faryartaas, faryarada taasaa la yidhaahdaa, taasaad kusoo bilaabaysaa bidixdaad waxaad kasoo bilaabaya faryarta lugta midig markaad lugaha dhaqaysid yuu tilmaamaya. Markaasaad waxaad ku keenaysaa ilaa khinsar ilyusra, lugtaas bidix faryarteeda xaggaa loo soo wadaya, ilaa midigaad ka soo bilaabaysaa. Saasaa ugu wanaagsan buu leeyahay qaabka mar kastana in la gaarsiiyo faraha dhexdooda biyaha yaa ulajeedadu tahay. Watataabucu israacraacsiin, afcaasha weysada qofku israacraacsiiyo oo xubinta markuu dhaqo xubinta kale inuu oo ku xigta uu dhaqo intaysan tii qalalin. Tataabuca kaasaa la yidhaahdaa, waa muwaalaadkii. Watayaamunu midigaysina waa sunno, labada lugood iyo labada gacmoodba mid walbaba midigtaa la hormarinayaa. Wa idaalu quratihi, bariirtiisa dheeraynteedu waa sunno. Wa taxjiilihi, wa idaalu taxjiilihi, xibno garaantiisa dheeraynteeduna waa sunno. Markii aad wejiga dhaqaysid inaad xoogaa biyaha kor u fogeysid, kor inaad u fogeysid. Qurada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa faraska bayga leh oo wejiga cadaanta ku leh yaa qurada asal ahaan la dhihi jiray, laakiin haddana waxaa loola jeedaa wejiga qofka uu dhaqayo inuu dheeraysto oo uusan kasoo kala laabin. Hadhowita qiyaamaha waa kuu ifayaan xubnihii aad ka weysaysatay. Marka xubin weynaysay kuugu ifto. Faman istadaaca an yudiila quratahu falyudil. Wa taxjiilihi iyo xubno garaantiisa wey. Gacmaha iyo markaad dhaqaysidda ilaa xusulka waajibeed soo maahan, xoogaa sii fogey. Lugaha ilaa anqowgaa waajibeed, kor u sii fogey shanshada xaggeeda. Taxjiilkuna kaas weeye. Wa tarkul isticaanati, kaalmaysigii qof kale aad kaalmaysatid bisabi shubitaan uu biyaha kuugu shuba aad ku weysaysanay in layska daayo isticaanadaasna waa sunno, ilaa licudrin, cudur inuu jiro maahane dhe. Ilaa waa tarafuh, tarafuh weeye, waa raaxaysi oo aad maaragtay aad ka raaxaysanaysid biyihii aad soo qaadan lahayd yaa qof kale kuugu shushubaya, karaaha weeye. Maxalu tarafuh lama joogo, maxalu tacabudaa la joogaa. Wanafdi ahay jafidii biyaha layska la firfirdhinta yaa la yidhaahdaa. Biyihii xubintii aad dhaqday inaad jaftid si biyuhu uga firdhadaan, nafdigu waa jafitaankaas. Marka liannahu katabariyi min alcibaadati, adoo iska beri yeelaya cibaadadii oo xoogaa uu eg yahay, waa laga fiican yahay dheh, waa karaaho. Watanshiifi qallajin, xubnihii aad dhaqday aad ku qallajisid bithawbin maro iyo wixii lamid aho wax lagu qallajiyo, iyaduna waa karaaho, ilaa lixarin, kulayl qoyaanka kugu soo raaca ood ka cararaysid inuu jiro maahan, ow bardan ama qabow, ow amase khawfi najaasatin, najaaso ka cabsashadeed. Meelaha maaragtay baadiyaha iyaa u badanoo meel firo badan leh oo saalo iyo waxaasi ay ka ag dhow yihiin aad ku weysaysanaysaa, waxaad ka baqaysaa dabayl inta soo qaado inay xaf kugu siido. Marka xubnihii waa iska qallajinaysaa, laba qalalana isma najaasayso. Xubintii aad dhaqday haddaad qallajisid firo kastoo ku dhacda ku najaasayn mayso, laakiin haddii saalo inta soo qaado dabayle ay xubintiioo qoyan saarto waa kaa najaasoobayaa jirkii. Marka haddii cabsi ay jirto noocaasa Karaaha noqon mayso, ilaa wax ka weynaa laga digtoon yahay. Wa taxriiku lkhaatami, fargashiga la dhaqaajintiisa. Haddii faraha mid ka mid a fargashi uu kuugu jiro, ama midig ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, in la dhaqdhaqaajiyo markii la dhaqayo xubintaas xubnaha ay ka mid tahay, si maaragtay biyuhu ay u gaaraan fadhigiisii meesha uu hayay. Walbadaa'atu ka bilaabid ayaa sunnaa buu yidhi, biaclal wejhi, wejiga meesha ugu sarraysa in laga bilaabo markii wejiga la dhaqayo waa sunno. Wa filyadi, gacantana waa sidoo kale, iyo warijli, lugaha in laga bilaabo, bil asaabici, faraha. Gacmaha markaad dhaqaysidna farahaad ka bilaabaysa, lugaha markaad dhaqaysid faraha ka bilaabaysa, wejiga markaad dhaqaysidna meesha ugu koraysaad ka bilaabaysaa. Wuxuu yidhi fa in saba, hadduu ugu shubayo, calayhi cala almutawadi'i, qofkii weysaysanaya korkiisa, hayruhu, kayrkiisa biyihii ugu shubaya, bada-a, markaas wuxuu ka bilaabayaa bilmirfaqi, xusulka haddii gacmaha ay yihiin, walkacbi iyo anqowga hadday lugaha yihiin. Haddii laakiin adiga oo aad maaragtay isugu shubanaysid, gacmahaad ka bilaabaysaa farahooda iyo lugaha farahooda. Wadalkul cudwi, xubinta marmarinteeda in la marmariyo oo biyaha gacanta lala mariyo oo biyihii halalab aan keliya lagu siin waa sunno iyaduna. Wa masxul maaqayni, labada isha labadeeda daraf masixideeduna waa sunno. Maaqaynka waxaa la yidhaahdaa labada daraf oo sanka soo xigta, isha labada ilyarta meesha la yidhaha oo dhinaca soo xigta sanka, labada dhinac weeye. Maaqayn waa tathniyatu maaqin. Maaqa waxaa la yidhahdaa daraful cayni aladii yali lanfa, waa isha darafkeeda sanka la soo xidhiidha, labadaas meelood oo wasaqda ceshata yaa waxaa la rabaa in wasaqdii ka baxdo dhe. Masxulmaaqeynka macnaheedu sidaas weeye. Waistiqbaalu lqiblati, markuu weysaysanayo qiblada inuu weysadiisoo dhan la qaabilo waa sunno, liannahaa ashrafu ljihaati, jihooyinka iyada ugu sharaf badan. Wa wadcu linaa'i, weelka inuu dhigto, can yamiinihi, midigtiisa, in kaan hadduu weelku yahay waasican, mid waasica oo uu ka qarfaysanayo biyo badan aad waxaad rabtaa inaad hadba sacabka uga soo qaadatid, dhanka midigtaada weelka dhigane markaas, ilaa hadba gacantaad ka soo darsanee, waa biyihii badan oon mustacmalkaa noqonayn. Haddii uusan maaragtay uusan shay weyn ahayn oo biyo weel yara sida weelasha lagu weysaysto oo kale ay tahayna, markaas dhinaca bidixdaad soo marsanay, markaasaad ku shubanaysa. Waa sida loo weysaysto. Waayahay, waxaa sunnaa buu yidhi wa anlaa yanqusa, inaysan ka yaraanin, maa'uhu, biyihiisu, can muddin, hal mud inaysan biyihiisu ka yaraynna waa sunno, oo nabiga weysadiisaa mudkaas aheed. Wa an laa yatakallama, inuusan ku hadlin, fii jamiici wuduu'ihi, inuusan hadlin, fii jamiici wuduu'ihi, weysadiisa dhammaanteed dhexdeedana sunno weeye, ilaa limaslaxatin, maslaxo inuu u hadlo maahane. Wa an laa yaldima, inuusan ku dharbaaxin, wajhahu, wejigiisa, bilmaa'i, biyaha. Biyaha inaadan dhash ku siinin markaad wejiga dhaqaysa, koraad ka saaraysa, waa kusoo daynaysaa, markaasaad tartiib gacanta ula marinaysa. Waayahay, wa an laa yamsaxa, inuusan masixinna waa sunno, alraqabata, luqunta. Markii aad maaragtay madaxa iyo dhaqdid, luquntaas inaad masaxdid wax adilaahu ku soo arooray lama arko. Xadiid waxaa jira la yidhaahdo masxu raqabati amaanun min alghilli, qofka masaxa uu luqunta masaxo waxay aamin ka dhigaysaa inuu ka aamin noqdo dheh silsiladaha ahlunaarka lagu xiro. Laakiin xadiidkaasi xadiid asalle maahan, waa xadiid mowduuc oo nabiga lagu been abuurtay, saa darteed la cuskan maayo. Luqunta in la masaxo sunno maaha. Sunnooyinkiiyo weli tirinaya, wa an yaquula, inuu yidhaahdo ayaa sunno ah, bacdahu, bacda alwuduu'i, weesaqaadkii kadib, isagoo weli qibladii u jeeda. Wuxuu yidhi ay bacda alwuduu'i wahwa mustaqbilu lqibla, xaal uu qiblada qaabilsan yahay, raafican basarahu, ishiisa araggiisa uu kor ugu qaadayo, ila samaa'i, samada xaggeeda isagoo fiirinaya, inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika, ilaahnimada mid la wadaagaana, lahu, ilaahay uma sugna, subxaanahu wa tacaala. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana muxameda, nabi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Allaahuma allehe iyow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo ilaahay jecel yahay. In allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin.
Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaata. Subxaanaka, la nasahidaadan Ilaahayow ku nasahayaa. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanayaa, wa atuubu, waxaana uga soo laabanayaa dembigii aan galay, ilayka, adiga intii ka ah. Sidaas inuu ducadaas ku duceeyo waxaa la yidhaahdaa ducaau lwuduu ama adducaau bacda alwuduu baa la yidhaahdaa. In laga tago maahan, faa'iidadaas ay leedahay, macno aada u fiicanna waa leedahay. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa ba'sa, dhib kuma sugnaa, biducaa'i, ducada, cinda alacdaa'i, xubnaha agtoodana la ducaysto. Xubin walbaba waxaa soo aroortay in maaragtay duco ay leedahay, laakiin ducadaas waxaa la yidhaahdaa xadiiskeedu waa daciif. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay a'immada waaweyn oo maaragtay aada u sajrinaya oo leh asal ma lahan xadiidkaas. Xadiidkaas ducada xubnooyinka asal ma lahan. Laakiin ducooyinku horta maxay yihiin? Ducooyinku waxaa weeye, waxaa ka mid ah markaad labada calacalood dhaqaysid yaad waxaad leedahay: Allaahuma axfad yadii, Ilaahow, allahuma axfad yadaya, Ilaahu labadeeda gacmood ka xifdi, min macaasiika, macaasidaada, kullihaa, dhammaanteed. Markaad luqluqanayna waxaad leedahay: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, Ilaahu igu kaalmay dikrigaaga iyo shukrigaaga. Markaad sandaarsanaysid oo sanka maaragtay aad wasaqda ka soo bixinaysidna waxaad leedahay: Allaahuma arixnii, Ilaahu igu raaxay, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda. Wejiga markaad dhaqaysid waxaad leedahay: Allaahuma bayid wejhi, Ilaahu wejigayga cadday, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinta maaragtay wejiyaasha qaar madoobaanayaan, qaarna ay cad yihiin. Gacmaha markaad dhaqaysid waxaad leedahay: Allaahuma acdinii kitaabii biyamiinii, Ilaahu kitaabkayga midigtayga sii, waxaasibnii, Ilaahu xisaab, xisaaban yasiiran. Markaad gacmaha dhaqaysid oo gacanta bidixdaa waxaad leedahay allaahumma, midigta markaad dhaqaysaad leedahay allahuma acdinii kitaabii biyamiini. Bidixda markaad dhaqaysidna waxaad leedahay allaahuma laa tucdinii kitaabii bishimaalii, Ilaahu kitaabkayga hayga siin bidixda, walaa min dahri, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisana Ilaahyow hayga siin ayaad leedahay. Markaad madaxa masaxayseed waxaad leedahay allaahuma xarim shacrii, Ilaahu tintayda iyo wa basharii, jirkaygaba ka xarim, cala naari, naarta korkeeda. Labada dhegood markaad masaxayseed waxaad leedahay allaahuma ajcalnii, Ilaahu iga yeel, min aladiina, hoosuu sharxuu ka dhigayaa ducooyinkaas, min aladiina kuwii yastamicuuna dhegaysta alqowla hadalka oo fayatabicuuna raaca axsanahu kiisa wanaagsan. Labada lugood markaad dhaqaysidna waxaad leedahay allaahuma habbit qadamaya, Ilaahu labadayda gomadood ku sug, labada lugood weeye, cala siraadi, jidka siraadka, yowma maalinta tasillu ay simbiriraxanayso fiihi yoomka dhexdiisa alaqdaamu gomaduhu. Waa duca cajaa'ib ah, laakiin asal ma leh. Inaad ogaatid saas waxa uu diidayaa, aimadu diidayaan waxaa nabiga ka sugnaan inay ictiqaadisid inay ka sugnaadeen, laakiin ducadu macaankii ka badatay, macaankii ka badatay oo qofkii macnaheeda fiirshaa seerayn maayo. Duca iska caadiyahay noqonaysaa, qofku waa iskaga ducaysan karaa. Waxaan soo aroorin xataa duca aan soo aroorin waa ku ducaysan kartaa haddii macno fiican ay tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa sunnah weeye. Haddii shayga la yidhaahdo waxaa la rabaa inuu raadraac leeyahay, meel loo cuskado oo loo raadraaco. Saasay u leeyihiin aimadu ducadaas macaanka badan xadiidkeedu asal ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala.